In lagaa saaro meeshaad joogto ama intimaagaasi ka tirsanaantaa aada weydaa inay nooc ciqaabaadka ka mida tahay. Ahlu kitaab qaar ka mida isagoo Ilahay ka warramayo wuxuu leeyahy: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Haddaanu fari lahayn baa Ilaahay leeyay nafihiinna dila, waa nimankii dibi caabuday iyo mashaakilka sameeyey. Haddaanu fari lahayn nafitiinna gooya, aw ukhrujuu min diyaarikum, ama dhulkiinna ka baxa, intooda badani may samayseen. Idan naftoo la dilo iyo dhulkoo lagaa saaro waa la israaciyey, iyadoo labaduba la tilmaamayo inay ciqaab bini aadamka ku tahay. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam markii ay gaaladu u tashatay uu Maka ka baxayay buu wuxuu yidhi: wallaahi innaki la khayru ardi illaahi wa axabu ardi illaahi ilay. Ilaahay baan ku dhaartee waxaa tahay dhulka Ilaahay meeshii u fadli badnayd, waxaana tahay meeshii agtayda loogu jacayl badnaa. Walowlaa annii ukhrijtu minki ma kharajtu. Haddaan layga kaa saari lahayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kaamaan baxeen. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba warinayaan ee saxiixa culammadu ku sheegtay. Idan qofku dhul buu ka tirsanaadaa, daa'ifo iyo koox buu ka tirsanaadaa. Oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: walow ana alansaara salakuu waadiya aw shicban la salaktu fii waadi alansaar. Dadku hadday waddooyin kale mari lahaayeen, ansaari halkay martaabaan anna mari lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar, xadiidkii Bukhaari. Hijrada haddii lala yahay waxaan ahaan lahaa buu nebigu leeyahay nin ka mid ah ansaar ka mid ah. Inaad markaa taa weydaa oo cidaad ku tiirsantao ka tirsantay oo la dareentay inaad weyda waa ciqaab. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa dunuubta la galo qaar ka mid ah inay ciqaabteeda ka tirsan tahay in nafyi lagugu xambaaro, in lagaa saaro dhulka aad degantay. Waana tii Nabiyullaahi Luut tolkii ugu hanjabayeen: lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin bay idhaaheen. Waxaad waddo haddaanad joojinin, kuwa dhulka laga saaray ilaa anfiyaabaad ka mid noqonaysaa. Ilaahayna markuu ka warramayay dadka dilka geysta wuxuu yidhi budhcadda noqda: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada. Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalama ee dhulka fasaadka ku wada, xukumka ay leeyihiin waxa weeyaan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi baa Ilaah yidhi. Xukumkoodu waxa weeyaan in la dilo ama la salbiyo oo isweydaar loo gooyo lug iyo gacan ama salbiba lagu sameeyo, aw yunfaw min alardi baa Ilaah yidhi, ama dhulka in laga masaafuriyo, meeshaad u dhalatee deganayda ka midka ahayd in lagaa masaafuriyaa. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa nooc min alciqaab, ciqaabaadka ka mida inay tahy. Idan insaanku meesha uu la dhaqmay, dadka uu la nooliyey, meesha uu degan yahay, dadka uu ka tirsan yahay in laga dhex saaraa waa ciqaab. Dadkoo dhan in lagaa sii dhex saarana waa ciqaabaa ugu dambeeya ee dowladaha iyo dadkan waxidhaa. Markay qofka ciqaabta ugu adag marinayaan waxay yidhaahdaan waxaa lagu xukumay alxabsi alinfiraadi, xabsi keliya. Xabsiga dad baa jooga, xataa intaa yare xabsiga wada joogtaa lagaa sii saaray. Dabeetana waxaa la leeyahay waa xabsi infiraadiyo, keligii baa zanzaano lagu xidhaya. Waa nooc min annafyi bay leeyihin. Insaanku markaa hadduu cidnaba ka tirsanaan waayo, caafimaadkiisay u xunta, ka psychologicalka ah, caafimaadkiisa maskaxeed iyo ka jidheedba waa u xun tahay. Mufakiriin badan oo soo maray dunida reer galbeedka oo nooca kale ku dhacay waxay yidhaahdaan xaa'ir bay noqdeen, dad wareeray bay noqdeen. Sababaha ay ku kalifayna waxaa ka mida bay leeyihin kelinimadaasi uu kelida ahaa. Qur-aankana waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamayaa.
Yuhuud markii ay jebiyeen sharcigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballankii ay la galeen, waxyaabihii lagu xukumay inuu ka mid ahaa aljalaa aw nafy, inay guuraan oo magaalada Madiina laga saaro. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Waa nooc min alciqaab bay leeyihin markaa inaad intimaaga weydo, qoysaad ka tirsantay, reeraad ka mid tahay, bulsho aad ka tirsan tahay, dhul aad ka tirsan tahay, dal aad ka tirsan, inaad weydaa waa nooc min alciqaab. Haddaba su-aashu waxay ka taagantahay, intimaa'aadkaagu hadday iskhilaafaan maxaa la yeelaya? Ha huwa almawdic. Qofku qoys yar buu ka mid yahay, qabiiluu ka mid yahay, jamaaciya bulshuu ka mid yahay, watan buu ka mid yahay. Waa laga yaabaa axsaab siyaasiya inaad ka mid tahay, kuwa diimeed inaad ku jirto, waa laga yaabaa mabaadi' dabadeed oo liberaalinimo, cilmaannimo, ishtiraakinimo. Waa laga yaabaa waxyaabahaasoo intimaa'aadka, intimaa qowmiya, mid xisbiya, mid daa'ifiya, waxaasoo intimaa'aadkii markay iska hor yimaadaan bini aadamku inta badan wuu isdilaa. Waa waxyaabaha keena xuruubta iyo dagaalada, waayo walaa kala gedisan buu leeyahy. Shareecada islaamigaa markaynu markaa ku noqonno, waxa laaliya waxa intimaa oo dhami meel quray hoos galeen. Daa'iro weyn baa jirta oo intimaagaagu hadduu insijaam la leeyahay, hadduu la socon karayo uu ku dhex jirana laguu ogol yahay, hadduu iyada ka baxsan yahayna uu markaa mamnuuc noqonayo. Daa'iradaas waa maxay? Waa daa'iro xorriyatul ikhtiyaar laba yidhaahdaa. Kuwan kale maad dooranin, midab maad dooranin, adigoo dadka madow ka midumaad is aragtay. Dhul maad dooranin, adigoo dhulkaa un ku dhashay baad aragtay. Reer maad dooranin, adigoo reerkaa ka tirsan baad aragtay. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, mid baa jira lagu yidhi dooro. Kaas marka aad doorato, waxaaga kaloo dhamme hadday khilaafaan, waxa kaloo dhamm oo qashin. Hadday kuu waafaqaanna waa falilaahi alxamd. Waa awsacu daa'ira bay idhahdaan, waa aqlaaha, waa daa'irada ugu ballaadhan ee la ogoliyay qofka bini aadamka inuu ka tirsanaado. Daa'irada tani waa imaa inaad xisbiga Ilaahay ka tirsantay, min Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo dunidu intay ka baaba'ayso, xisbi baa jira keliya oo Ilaahay ku xidhan oo ambiya hogaaminayso, ama inaad ka tirsantay daa'irada shaydaanka, markaa kooxda luntay ee dhanka shaydaanka u kacday. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, baahidaa adigoo qaba waxaan kaa yeelay baa Ilaahay ku leeyay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadkii ugu fiicnaa ee dunida loo soo diro. Huwa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay baa la yidhi. Ilaahay baa idin doortay oo idin doortay kooxda Rabbi u nisbo sheegatay inaad ka mid ahaataan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad khayr leh oo wax walba wasat ku ah baan idiin doortay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed, haddii meelaha kale aad ka tirsantay, qabiil ha noqdo, waddan ha noqdo, siyaasad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, hadduu khilaafo caqiidada iyo diinta, wuxuu noqonayaa walaaga ama intimaagaagaasi intimaa baatila. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadaasi markay iskhilaaftay, isaga iyo saxaabadiisii way ka hijroodeen waddankay u dhasheen, qabiilkay ka tirsanaayeen, bulshaday ka midka ahaayeen, meeshii hantidoodu taallay, halkay joogeen. Waxaa la yidhi ka hijrooda. Oo reer makay ahaayeen, niman Quraysha bay ahaayeen, tolkood bay la noolaayeen, dhulkay wax ku lahaayeen, hantidoodaa taallay. Laakiin walaagaasi markii uu khilaafay intimaagaasi, markuu khilaafay intimaagoodii diiniga ahaa, diintii ay ka tirsanaayeen markay iskhilaafeen, waxaa la amray inay markaasi hijroodaan. Si awgeed bay culammadu waxay idhaahdaan, Waddanka xaqiiqigee qofka muslimka uu leeyahay maaha xuduudka had iyo goor bini aadamku uu tilmaamo, ee waxa weeyaan xuduudka tawxiidka buu qofka mu'minkii leeyahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummad qura tihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo intimaagaa keliga ah ayaa wada leedahay. Halkuu gabyaaga Carbeed ka lahaa: fainamaa dukira smu llahi fii baladin cadadtu daka alxima min sulbi awtaani. Meel kasta oo Ilaahay magaciisa lagu xusa buu leeyahy, kaasaan ku tiriya waddankaygii dhabta ahaa inuu yahay. Haddaba hadday tanaaqudkaasi uu dhaco, iska horimaatinka ama isburintaasi hadday dhacdo, hadday isu kaa waafaqdo waa falilaahi alxamd. Hadday laakiin iska hor timaaddo waddanka jacaylkiisa, waddanku maaha mid looga baxo diinta, qabiilka jacaylkiisu maaha mid looga baxo diinta, ama bulshadu hadday diiddo diinta, mudacaatun lidawabaan adigu ma noqonayso. Inaad ku milantaa laguma ogola, oo huwiyadaada ama qiyamkaagii ama valueskaagii ama wixii aad qiimaynaysay diin ahaaneed inaad ka tagto adigoo xeerinaya xeerka reerka ama xeerka qabiilka ama xeerka dowladda ama xeerka casabinimadaada, marnaba ma bannaana. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku diiday oo si cad inoogu sheegay qolo tidhi: "Waar annagu tolkaya wixii ay haysteen baanu haysanaynaa." Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuul qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana. Haddii loogu yeedho baa Ilaahay yidhi waxa Alle iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho la yidhaahdo war ciddan raaca, waxay odhanayaan: "Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana." Waxaa nagu filan wixii aanu aabbayaashaya ka soo gaadhnay, intimaaga iyagii hore, tolka iyagii, qabiilka iyagii, waddanka wixii aanu haysanay hore, hada yakfiina bay leeyihin baa Ilaahay leeyihi. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Oo aabbayaasha iyo qabaa'ilka iyo kuwa laga tirsan yahay haddaanay waxbaba garanayn baa Ilaahay yidhi, ama aanay hanuunsanayn, maa laga mid ahaanaya? Qofka muslimkaa marka cidda uu ka mid yahay ee uu ka tirsan yahay, dhab ahaan uga tirsan yahay, ee weliba uu ku faanaya, waa inay tahay islaamnimada iyo intii islaamka u hiilinaysa raacda. Taa ciddii khilaafta, xataa kuwa muslimka ahi hadday khilaafaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu ku yidhi: "Dacuuha fa innaha muntina," aw "Dacuuha fa innaha khabiifa," riwaayaddii Bukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi labadii saxaabi ee reer ahaan isu qabtay, inta nabarku kale yaro gaadhay, dabeetana midba uu qolo u yeedhay, qolada uu yeedhanaya weliba magac diimeed bay sitaan, ma aha si toosa umuu odhanayaa reer hebelay, ee jamaaca diineed buu u yeedhay. "Yaa lal ansaar" buu midna yidhi, midna "Yaa lalmuhaajiriin." Waa laba magac oo diinta ku ammaanan, Qur-aanka iyo xadiidkuna ay ammaanayaan, ka tirsanaantooduna ammaan tahay. Laakiin maca labadaa magac adigoo wata hadduu sharciga khilaafsan yahay, waa casabiyo aan la ogolayn. Walidaalik baa nebigu wuxuu tilmaamay: "Dacuuha fa innaha muntina." War ka taga, waa quruna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa uraysaa. Kuwan kale waxaad uga tirsan tahay litacaarafu, inaad lagugu garto, amaa inaad iyada ka raacdo diinta. Man qutila taxta raayatin cimiya yansuru alcasabiya wayaqdabu lilcasabiya faqitlatuhu jaahiliya. Xadiiska saxiixa wuxuu nabigu leeyahay qofka calan madow ku hoos dagaalama, calan indhala, calanku goormuu indhalaaye? Markaan sharciga loo eegayna wax kale loo eegayo, markaan loo eegaynin Ilaahay ma ogoliye ama diintiisu ma ogoshahay, ee loo eegayo waxyaabo kale oo aan loo eegaynin Ilaahay kitaabkiisa. Hadduu dagaalku kaa noqdo oo aad casabinimo u hiiliso ama aada ugu cadhooto, faqitlatuhu jaahiliya baa Ilaahay. Kaasi shahiid iyo wuxuu dhow toona maahee, waa mid sidii jaahiliyadu u dhiman jirtay oo kale.
U dhintay buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, islaamku markaa markay xaaladdu caynkaa noqoto, waxaynu leenahay xaaladdu hadday isu kaa waafaqsan tahay waa sax. Reernimadaada iyo waddankaaga iyo diintaada iyo siyaasadaada iyo ururadaada bulsheed iyo waxaagoo dhami hadday diinta kuu waafaqsan yihiin, cidi kuguma haysato markaa. Amaa hadday diinta kaa khilaafaan, islaamnimadu xuduud juqraafiya ma taqaano markaa. Furuuqda jinsiga ee bini aadamku midabada iyo luqaadka uu ku kala gedisayna ma yaqaano. Ee wax oo dhami waa jamaaca waaxida. Meeshii taa laga helo unbaanu qofka muslimkii ka tirsan yihi. Tusaalaan idin siinaya muslimiintii hore siday u noolayeen, weliba kuwii dambe, bal kuwii hore ka kaalaya. Xataa iyadoo dowladuhu qaarkood siyaasadda ay ku kala gedisan yihiin oo dowlado kala yihiin, umay dhaqmi jirin sidan gaalku inoo dhaqansiiyey. Iminka tii dhaqanka ee gaalkaynu qaadanay oo ah haddaad siyaasadda ku kala tagtaan wax walba inaad ku kala tagteen, xaqiiqo dhulka inta lagu xeero in la yidhaahdo anana intaa kama soo gudbi kartid haddaanad waraaqo gaara sidanin. Dunida qaabkaa gaalkaa u dhigay, qaabkaa gaalkaa u dhigay, inana waa aqbalay. Amaa muslimkii hore say u dhigeen, xataa markay siyaasadda isku khilaafaan iyagoo kala dowladda ahaa, oo Andalus dowlad baa ka talin jirtay, Indiya dowlad kale ka talin jirtay, Khawaarzam dowlad kale ka talin jirtay, dowlado kala gedisan bay ahaayeen oo boqorro kala gedisan leh oo siyaasado kala gedisan haysta, laakiin shucuubta muslimka ahi shacab qurun bay ahaayeen. Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray maalan, Ibnu Batuuta wuxuu lugeeyey wakhti aan gaadhi iyo diyaarad iyo waxaasi jirin, 140,000 oo kilomitir buu cagihiisa ku socday, iyo awr iyo faras iyo doon iyo wixii la mid ah. 140,000 oo kilomitir oo muslim degan yuu dhex socday. Tanja buu ka soo dhaqaaqay iyo Spain. Socodku ku socday dee Soomaaliya uu soo maray, halkan Zaylac buu maray, Muqdishuu maray, Carab oo dhan buu soo dhex maray, bariguu sii kacay. Dhulalkii muslimiinta uu marayey meeluu madaxda ku biiray. Maalan jasiiradan yaro la yidhahda Maldiif qaaduu ka noqday, waa sii dhaafay. Haddana Indiyuu tego, dowlad muslima ahayd, qaadi buu ka noqday, waa ka sii tegey. Dowladda Indiya waxay ugu diratay, haddaba ninkii Tanje ka yimi iyo Spain xadhankaa ka soo baxay ayaa dowladdii muslimka Indiya joogtay waxay u magacowday inuu noqdo safiirka muslimka Indiya ee u fadhiya China. Chinuu safiir ka noqday isagoo Indiya matelaya ee dowladdii islaamiga ka jiray. Markaasuu ka soo baxay, haddana Khawaarzam buu yimi. Boqorka Khawaarzam baa safar u diray, haddana wuxuu ugu diray Istanbul oo markaa Constantine la odhan jiro oo gaala haysato. Waa kaa markuu sifaynayo meeshan masaajidka imika Ayaa Sofia la yidhaahdo, markay kiniisadda ahayd ayuu sifaynayaa. Gudaheeda muu gelin, waayo saliib baa sudhnaan jiray, qofkii albaabka ka gelaya ay tahay inuu u sujuudo, oo ay kiniisaddii u sujuudi jirin. Marka maadaama saliib meesha yaallo, muu gelin gudaheeda, dushuu ka sifaynaya. Waa saasay u egtay oo saasay u egtay oo saasay u egtay buu tilmaamaya. Maxaan u tilmaamayaa Ibnu Batuuta? Waxaan u tilmaamayaa muslimka hore xataa kuwa siyaasadda haysta hadday iskhilaafaan siday u fakerayeen. Qof kastoo muslima u yimaadaa inuu ahaa un maxay? Qof muslima. Ninka siyaasigii cidda halkaa ugu timaadaa unbuu xukumi jiray, ama ha cadcadaadaan ama ha madmadoobaadaan ama xaggay doonaan ha ka yimaadaan, maadaama ay muslim yihiin, meeshana sharci islaam ka jiro, nidaam islaamiyana lagu dhaqmayo. Ayuha alaxiba, markaa qofka muslimka ahi waa inuu muslim xaqiiqiya noqdaa, waa inaan mabaadi'du marnaba ka lumin, waa inaan waxyaabaha soke ee bini aadamku samaystay kaa indhasaabin wixii Ilaahay ku weydiiyey. Qolaa acraab oo reer miya waxay Nebiga ku yidhahdeen: "Waanu islaamno, dariiqada baanu qaadan." Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamnaa baa layidhi. Weli maydan xaqiiqa ahaan qalbigiinna weli uma degin iimaankii dhabtee laydinka rabayay. Waxaad tidhaahdaan waanu hoggaansannay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana waxaa loo sharxay intimaaga xaqiiqiga goormaad si dhaba uga tirsan tahay.
Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay yidhi. Mu'minka dhabta ahi waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi ka Ilaahay iyo rasuulkiisa dhab u rumeeyey ee intimaagaa qaatay ee aan wax shakiyina ka soo gelin, ee hadday noqoto naf iyo maalba inuu hurana fii sabiili daaka naf iyo maalba u hurayey, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilaahay yidhi. Waxay dhahdaan culammadu intimaagu madaahir buu leeyahay, wax muujiyuu leeyahay. Maalan inaad waddan ka tirsan tahay dee wax muujiya buu leeyahay. Islaamka inaad ka tirsan tahayna wax muujiya bay leedahay iyadu. Madaahir muuqaallo haddii lagaa arko la leeyahay ninka kani waa ka tirsanya ummadda muslimka ah. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeceshay waxa soo hadhoo dhan. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilaah iyo rasuulkiisa waad ka jeceshay macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan wixii khilaafsan oo dhan iyagaad ka horumarinaysaa. Wax allaaliya wixii bini aadamku uu ku dhaqmo, tolkaabaa khilaafay, ma Ilaahay iyo rasuulkiisaa dooranaysaa mise tolkaa dooranaysaa? Yaa kugu weyn? Dee tolka haddaanu ka baxno odaygii wuu ceeboobaya ama caynka baa la odhanaya, maxaa sameeya? Ilahay agtiisa ceeboobi maysid miya? Reerkan yare tobanka madmadoowana haddaad khilaafto waad ceeboobaysaa ama waa lagu maagaya ayaad ka cabsanaysaa. Rabu samaawaati waalardi inaad tiisa khilaaftaana dhib bay noqonaysaa miya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahay inaad hesho kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo masaladaa qaba oo maxay samaynayaan? Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah, oo jecel oo xidhiidh laloo muntami oo ka tirsan Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa la colloobay. Oo hadday tolka yihiin maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu leeyahay, waa inoo sheegay, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwii kugu dhowaaya, aabbayaal iyo waalid ha noqdaan, ama kuwaad adigu dhashay ha noqdaan, ama kuwii kula walaalaha ha noqdaan, ama tolkiiyo qabiilka guud ha noqdaane, kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay Alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya. Laa tajidu qowma, ma dhici karta baa Ilaahayna leeyay in la helo. Waayo, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu baa Ilaahay. War kuwani waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaanka ku qoray oo Ruuxulqudus ku taageeray oo janno u ballan qaaday. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu llahi alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Kuwani waa kooxdii Ilaahay baa la yidhi. Markaa cidda khilaaftay inay iyagana ka tirsanaadaan ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay, iyadoo laysu barbar dhigayo labada kooxood kaad ka tirsanaanayso: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Sideed shay baa Ilaahay tilmaamay oo ah waxyaabaha bini aadamku inuu xisbiga Ilaahay ka weecdo keensada. Sideeddan shay waa maxay? Waalid iyo kuwo la dhalay iyo walaalo iyo haweenka la qabo iyo cashiirada reerka aad ka tirsantay iyo masaalixdaada dhaqaale, xoolahaaga ama tijaaradaada ama guryahaaga, intaasoo miis wada saarani baa Ilaahay leeyay. Sideeddaas isku dar haddayin axabu ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili, haddii intaa laga doorbidayo, laga jeceliyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo in Ilaahay tiisa loo dagaalamo, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin baa Ilaahay. Iska suga inta Ilaahay arrinkiisa la imanayo, Ilaahayna ma hanuuniyo duulka faasiqa ee Ilaahay tiisa ka baxa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, intii gaalku ina isticmaarsaday dabeetana uu waxina baray, Dabeetana aan iskuulladiisa ka baxanay, kadibna aan nidaamadiisii qaadanay. Masaa'ilkani waa masaa'ilka ka masaxmay muslimiinta. Waa hadhaagu ka tegey gaalku yaa aynan xoroobin. Yani gaalku dhulkunbuu ka kacay, laakiin dhulka wuxuu ka tegey markuu mabaadidiisii iyo aragtidiisii iyo siduu wax u qiimaynayo o dhan inay liqsiiyo aynu ilaa iyo qanjaha ka dharagnay ayuunbuu kaa tegey. Haddaad tidhaahdo war kan maaha, dunidu saasay u dhaqantaa baa lagu weydiinaya. Oo dunida iyo Ilaahay waa iyama. Intimaagu inaad cid ka tirsan tahay macnaheedu waxa weeyaan inaad cid kale ka baxday waanad ka tirsanayn, ila cid baad ku biirtay. Markaad reer tahay macnaheedu waxa weeyaan dee reeraha kale kama midtiida, reer kalaa tahay. Ilaah iyo rasuulkiisa markaad ku biirto kooxdoodana kooxa aad ka baxaysaa jirta. Kooxaha aad ka baxaysaa musaawamo lama ogola, meel dhexe in la isugu yimaado lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa niman gaaleed u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha qaarkood bal haddaynu ka wada hadallo oo meel dhexe isugu nimaadna ka war. Arrimaha qaarkood haddii wada hadal laga furo oo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam inta la socota iyo qoladan gaaleed intay wada hadal ka furaan meel dhexe la isugu yimaado, arrimaha jira aan meel dhexe aqbalin. Saa daraaddeed nebigu kama jawaabina, Ilaahay baa ka jawaabay. Ilaahay baa nebiga wuxuu yidhi sidaa ku dheh nimanka gaaleed, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa qur-aankaynu maalin walba akhrinay, qof waliba uu yaqaano. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, war qoladiinan gaaleed, lama odhanin qoladiinan insaaniyadda aan wadaagna iyo qoladiinan midabka aan wadaag. Ilaahay waxay yihiin buu ku sheegay. Ila meesha waxaa laga hadlaya waxa lagu kala tegay, waxa la wadaaga lagama hadlayo. Yaa ayuha alkaafiruun baa Ilaahay yidhi, kuwiinan gaaleed waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo, idinna taan qaatay qaadan maysaan weeyaan. Maxaa xalku yahay? Masaa'ilku markay noocaa yihiin, lakum diinukum waliya diin, idina diintiinaa leedin. Diintu waa dhaqanka, waa cultureka, waa caqaa'idda, waa shareecada, waa qaanuunka. Kiina haysta, annaguna kayagaanu haysanayna. Isku qasma jira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'min baan ahaanaya, qaanuunkoodaan haysanaya, mu'min baan ahaanaya, kama warkaasi ma jirtaba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, layskuma darayo. Ee waxaad ku tidhaahdaa lakum diinakum, lakum diinakum waliya diin, idina diintiinaa leediin, anna taydaan leeyahy. Weliba adigoo muctaz ku ah, waxaa laga yaabaa dadkeenna badh xataa hadduu ka tago hoos inuu yidhaahdo, is yidhaahdo dee gaaladu way kumaagi doontaa ama waad ceeboobi doontaa reerka iskaga tagaba gaalka taga ama wax kale. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay adigoo muctaza waxaad tidhaha waliya diin, aniguna kaygaan leeyahay. Kooxda qaldan inaad marnaba ka mid noqoto lama ogola. Yahuud baa tidhi iyo Nasaaraa yidhi Nebi Ibraahim kooxda iyadu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy war Nebi Ibraahim isku koox ma tiidi. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima baa Ilahay yidhi. War Nebi Ibraahim labadaa kooxood midna kama mid aha baa Ilahay yidhi. Yuhuud iyo Nasaaro midna maaha. Yuu ka mid yahay? Muslimkuu ka mid yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin. Bini aadamka cid waloo kooxiba wuxooda la qurux badan, waa xaqiiqo la yaqaano sociologically. Cilmiga bulshada waxay dhahaan cid waliba waxooday ku faraxdaa. Markaa maalmo la bunbuuniyay u sameeyaan, wakhti lagu farxay u sameeyaan caynkan. Ilaahay wuxuu leeyahy fataqatacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Shucuurkaa Ilaahay tilmaamaya, guruub waliba wuxoodu ku faraxsan yahay baa Ilaahay leeyahay. Idan gruubka muslimkiina waa inay islaamnimadooda ku faraxsanaadaan, waa inay mabda'ooda ku faraxsanaadaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay kor ugu dhawaaq, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal fiican baa Ilaahay yidhi nin dadka Ilaahay ugu yeedhay oo isaguna camal wanaagsan samaynaya oo cidda uu ka tirsan yahay uu ku faanayaana ay tahay inanii min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay gruubka muslimiinta ah. Ayuha alaxiba, kooxaha kale aan sheegayno haddaad ku biirto mar aan mufaasaladu gaaladaa maydan la soconin.
Qaar baa ku doodi doona baa Ilaahay leeyahy, "Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin." Nimanka ama siyaasadda ama dhaqaale ama waxan baanu ka wada soconnay, "Wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin" bay leeyihin. Ilaahay ow, mushrik maanan ahayn. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa: "Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun." Bal dhowr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala sida ay naftooda maanta u beeninayaan. Shalay wuu ku faanayay mabaadi'daasaanu haysanaa, kan baanu haysanaa, wuu ku faanayay mabaadi'da gaalada iyo ka tirsanaantooda. Maalan democracy baa la sheegaa. Dimuqrasigu qaybta falsafigii waa gaalnimo, qaybta ijraa'aadka ah si unbaa looga hadlay. Kufaankiisu se diinta kama mid aha. Dowladaha dimuqraadiga waa kuwaynu naqaanee qurunka dunida oo dhan wada. Sida awgeed qofka muslimkii muslimnimuu ku faanaa, war anagu muslim baan ahay. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamaya: "Ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wahum raakicuun." Waxaa tol iyo qaraabatihiin oo ka tirsantihiin oo idin weliya oo aad muntami kooxdooda ku tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Weliba mu'minkaa la sii sifeeyey, mu'miniinta salaada tukadee zakada bixiya, Ilaahay ku xidhan. Mu'minka ka midnimadiisa si dhabu qofka muslimkii uga mid yahay. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim." Tusaalaha dadka mu'miniinta marka la eego siday isugu soo hiloobayaan ama isu jecel yihiin ama isugu naxariisanayaan, waa sidii jidh qura baa Ilaahay ku tilmaamay, oo haddii qayb isaga ka midii ay xanuunsato, inta kalena ay u soo jeedayso. Intimaaga islaamigii laba shay baa xaqiiqooyinka ugu waaweynee inaanay kaa qaldamin loo baahan yahay. Ka koowaad waa qadiyatu tawxiid, inaanay marnaba kaa qaldamin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa, hadda waa nebigii, "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin" baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed baa Ilahay wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo nusugayga. Nusugu gowracana waa la yidhaahdaa, cibaadaadka oo dhan iyo sharaa'icdana waa la yidhaahdaa. Noloshayda iyo geeridaydaba, wax kasta oo noloshayda ku saabsan iyo geeridaydaba Ilaahay baan u keli yeelay dhow. Gruubkaasaa ka tirsan, cidna ugu shariik yeeli maayo dhe. Muslimkana ka ugu horeeya ee waddadaa qaadayaan ahaydhe baa Ilaahay nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan alintimaa xaqiiqadiisa koowaad waa inaad gruubka tawxiidka ku biirto. Xaqiiqadiisa labaad bay culammadu yidhaahdaan waa inaad walaalnimada islaamigaa ilaaliso. Wa qaala inanii min almuslimiintaynu tilmaamaynay, waa inaad kor adigoo ku faanaya u tidhaahdid. Culamada taarikh baa waxay sheegaan dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa Muscab ibn Cumayr, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu arkay nin ansaariyo walaalkiiyo xagga gaalada dee ku jira. Horta Beder dee ragga isdilay waa rag odayga afraad iyo shanaad iyo isugu yimaada bay ahaayeen. Mubaarasadii koowaad ragga isugu soo baxay, xaggana Cali iyo maxaa la yidhaahdaa kooxdii saddex, Cali iyo Xamse iyo Abu Sufyaan baa taagan, Ibnulxaaris. Waa laba nin oo ilmaadeera iyo inan ay adeeru yihiin. Dhanka kalena Rabiica iyo walaalkii Shayba iyo inankiisii baa taagan. 60 nin maxay isugu yimaadaan? Abi Taalib iyo Haashim, Cabdimanaafkay isugu yimaadaan. Istaacda bay kala tirsadaan, yacni jilibka hoose way dhaaftay. Waa ilmaadeer saddexaad meelaha weeyaan nimankan is hayaa ee isdilaya ee mubaarasada isugu soo baxay. Laakiin maxay isku hayaan? Dee laba intimaa bay kala leeyihiin, laba cid bay ka kala tirsan yihiin. Marka raggan iska hor yimid, rag baa walaalayso ah, rag baa adeerayso ah, rag baa ilmaadeer rumayso ah, dadkan Beder isku dilaya. Muscab ibnu Cumayr baa wuxuu arkay, bay yidhaahdeen, walaalkii oo dadkii maxaabiista ee la qabtay oo mid ansaari uu xadhigga ku giijisanayo. Muscab baa wuxuu ku yidhi: Aad xadhigga ugu giijiso, hooyadii baa lacag loo kaa furan doonta buu ku leeyahay. Markaasuu leeyahay, walaalow, ma waxaasaad igula ballamaysaa buu leeyahay. Waa walaalkii kanuu leeyahay xadhigga ku giijiya, islaanta dhashaa xoolo badan haysata, hooyadaa kaa furan doonta buu leeyahay. Wayxaka yaa Muscab, ahaadaa nasiibii minka wa ana akhuuka buu ka kalena leeyahay. Culamai taariikh waa qisaskay wariyaan bay ka mid tahay. Uskut anta lasta akhi buu, war aamu walaalay suman yihine, kan ku xidhanaya walaalkaya buu yidhi. Kanaanu hadda isku koox nahay, adiga mabda aynu ku kala tagnay, markaa kala koox baynu nahay, raalli ahow buu leeyahay. Idan waxaynu leenahay intimaaga kow waa tawxiid, laba waa walaalnimada islaamiga ah, saddex waa tadxiya wixii aad u samaynaysid. Innagu haddii la yidhahdo reerkeennii waa la soo weeraray, markaasaynu tadxiyada ogollay, naf iyo maal iyo xoolo iyo dhabcaal kasta lacagta waa laga soo qaadi karaya mar hadduu reerku dagaalamayo. Laakiin Ilaahay dartii ma loo bixin karaya, ma loo dagaalami karaya? Ilaahay wuxuu ina leeyahay intimaageenu ha noqdo almaalu iyo walanfus, inaad naf iyo maalba u bixin karto waxaad muntamiga u tahay. Marka aayaadka jihaadka ka warramaya waxaasoo dhami baabu tadxiya bay ka warramaya. Nebiguna wuxuu leeyahay ninka dhinta isagoo aan duulin ama aan naftiisa ugu sheekaynin inuu duulayo, oo hadday qabsato Ilaahay dartii uu duulayo, kaasi wuxuu ku dhintay buu nebigu yihi shucba min shucabi nifaaq. Xadiidka Muslim. Nifaaqnima kugu jirtaa la leeyahay. Haddaanad naftaada ugu warramin, waa laga yaabaa meeshaad joogto inaan jihaadba ka jirin, laakiin waa inaad yaqiinsantahay hadday ku qabsan lahayd inaad Ilaahay dartii u duuli lahayd. Man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi buu nebigu lahaa. Qofka Ilaahay shahaado weydiista, xataa hadduu furaashkiisa iskaga dhinto, manaasisha waa la gaadhsiinaya. Waxay dhahdaan intimaaga waxa ka dhasha waxaa ka mid ah alhijra waalmuqaataca, in la kala go'o cidda aad ka go'day. Oo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa aabbiyo inankiioo kala tegey. Nebi Nuux iyo inankii, inankiisii buu yidhi waa soo fuldoontoo noo kaale. Dabeetana inankaaba dhaga adaygoo isa sii adkeeyey oo yidhi meel kaloo lagu badbaadaya baan garanayaa. Ilaahay buu la hadlay Nebi Nuux, wuxuu leeya Ilaahu waxa tidhi ehelkaaga waan kuu badbaadinayaa, dee kaasina ehelku ka tirsan yahay buu ayuu maldahayaa. Markaa Nebi Nuux ballankaaguna waa dhab, isee wuxu jiraa. Ilaahay Nebi Nuux buu jawaabo, waxay leeyahay yaa Nuux inahu laysa min ahlik. Hadda waa ku dhalay. Ilahay wuxuu uhi Nuuxow, reerka kama mid hakaas, waxba ha tirsanin, tirada kaasi kuma jiro, kala koox baa tiri. Baryadaa caynkaasa aad i baryaysaana innahu camalun gayru saalix baa Ilahay yidhi, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Idaa Nebi Nuux wiilkiisii waa laga reebay. Oday iyo inankiiyo cagsiisu ah iyana kuwan hore, oo odaygu gaalka yahay, inankuna muslim yahay, oo odaygu leeyahay waxa aad waddo haddaad ka joogsan weydo waa ku eryaynaa ama waa ku rajminaynaa, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Waa Nebi Ibraahim aabihi. Haddaanad waxaa ka joogsanin buu leeyahay, ama waan ku rajmiyi ama waa lagu diri, dhulkaa lagaa saari. Nebi Ibraahim muxuu yeelay? Wa qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii, xagga Allaan u hijroonayaa buu yidhi, waa ka tegaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa Asxaab ilkahf. Suuraddan Suuratulkahf baa la yidhaha nimankay ku soo degtay. Waa inamo bay culammadu yidhahdaan ka dhashay qoysaska sare ee boqorrada iyo maalqabeennada iyo xaggaa, laakiin markii reerkii kale mabda' la noqday ee waxaa ku qasbanaadeen inay ka guuraan, oo xaggee u guuraan? Inay god naf bidaan. Qasri bay ka yimaadeen, qusuur iyo daaro dhaadheer, waxay ka doorbideen inay god galaan. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa Qur-aanku sheegaya u badbaadiyey oo dhowr boqoloo sannadood halkaa ku hayay oo mucjisadaasi iyo karaamadaasi siiyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda warabatnaa calaa quluubihim baa Ilahay yidhi. Waa koox Ilaahay rumaysay waanu annaguna hanuun u kordhinay baa Ilaahay yidhi, qalbigana aan u adkeeyey baa Ilahay yidhi. Dhibtu markay ku qabsato marar baa insaanku daciifayo gilgilmaa, Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigaan u xejiyey.
Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qoys, oday iyo islaantii oo mabaadi'da ku kala tegay, oo weliba islaamtu ay mabda'a diineed qaadatay, oo ay boqor isagoo ah ninkii Fircoona lahaa, miyaana boqortooyada alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun lahaa, ayay leedahay wanajinii min Fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Ilaahu agtaada guri iga dhis bay leedahay, guryaha Fircawn iyo wixiisa oo dhan ma rabo. Idan ayuha alaxiba, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamay Nebi Ibraahim iyo intii raacday baa la yidhi tusaale ha idiin noqdaan. Laynoogama sheekayno qura ee waxaa la yidhi tusaale ha idiin noqdaan. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah. Ku dayasho fiican baa idinku sugan baa Ilaahay yidhi Nebi Ibraahim iyo kuwii la socday mu'miniinta ah. Id qaaluu liqowmihim, goormaa ku dayashadu ku fuulantay? Markii ay ku yidhaahdeen tolkood inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi. Waarmayow kala go'nay bay yidhaahdeen, aan kala qoomamo la'aano, colaad ayaa inoo dhaxaysa mar haddaa Ilaahay iyo rusushiisii ka tagteen. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay meelaha laga tirsan yihi, qoys ha noqoto, qabiil ha noqoto, dowlad ha noqoto, dhul ha noqoto, jamaaca fikriya ha noqoto, jamaaca siyaasiya ha noqoto, waxay doonayso ha noqoto, urur kasta oo laga tirsan yahay haddii uu khilaafo diinta Ilaahay iyo waddadii Alle uu kuu jeexay, hadduu khilaafo xisbigaa ballaadhan, hadduu khilaafo inuu go'ayo xidhiidhka idiin dhexeeya. Hadduu kuu waafaqase waa walilaahi alxamd, hadduu kuu waafaqsanyo waxa uu isugu kaa toosan yihin, amaa washaa'ijtaa kaloo dhami way go'ayaan. Idan ayuha alaxiba, wakhtigii salaaday gaadhay waynu iska soo koobaynaa. Waxay leenahay bini aadamku kama maarmo inuu cid ka tirsanaado. Waa baahiyaha bini aadamka Ilaahay ku abuuray, sida baahida cunnadoo kale bay ka mid tahay. Waxaanu idhi ciqaabaadka la mariyaabay ka mid tahay bini aadamka inaad keli noqoto ama lagu fiigiyo ama dhulkaaga lagaa fogeeyo ama dadkaaga lagaa saaro aad cidlo u baxdaa, waa nooc min alciqaab buu Qur-aanku ku tilmaamaya. Laakiin waxaa kaloo uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa daa'iradaa weyne Islaamka ah, urur kasta ama wadan kasta ama qabiilo kasta ama qoys kasta oo khilaafa inaad ka tirsanaan karin. Daa'iradaa inay kuugu jiraan, hadday daa'iradaa kuugu jiraan, urur siyaasiyaadkaagu uu kaa waafaqsan yahay, urur diimeedkaagu uu kaa waafaqsan yahay, urur qabiilkaagu kaa waafaqsan yahay, urur caa'iladda hoose iyo qoyskuu kaa waafaqsan yahay, waa falilaahi alxamd. Ama hadduu kaa khilaafo, Qur-aanku wuxuu qiso ka warramayo oo dhan iyo ambiyo iyo rusul iyo dad saalixiini waa dad ku kala go'ay intimaagaasi oo kala yeeshay intimaa kala nooca. Mas'aladan intii isticmaalku ina qabsaday ee afkaartaasi masaxantay, labaclabac iyo qabash aad u tiro badan baa galay. Waxaan rabnaa inay qof kasta muslimka u caddaato waa inaan marnaba Ilaahay dariiqiisa ka lumin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.